Wanaagsan asxaabta. Waxaa jirta comment timid oo kelmada waxaa jirta oo yani layska sheegayo bas la fahamsaneen. Waxay tahay, wuxuu yidhi oo nationalism baa wadaa wax saasa. Nationalism marka waxa weeye alqawmiya, inuu qofka wadankiisa inuu jeclaado. Dabcan iyagu saas u fasiraan, aniga waxa u fasiraa wadankiisa u jeclaada. Ama dabcan kelmadaas weligay ma maqlin ayaga, laakiin ilbaxa iska dhigaya soo qoraya. Yani علشان fikirkaas cadaan baa keenay ama dadkan isticmaalka kadib وعالم الإسلام baa lagu jarjarayaa. So aniga as Xanaan wixii baan baafinaya. Okay, halka Western world halkaas iga dhig, لأنه dadka maanta reer galbeedka ah maba haystaanba system مثلا xuduudaha xiraan ama inay dadka مثلا ay soo dhaweysan ama waxaasoo dhan, yani ma haystaan. Haddaad aragtaan xuduudahooda isku furan. Okay, annaga مثلا bal imow caalam alislaam hadda reality marka laga hadlo, dowladda islaamka ilaa 60 dowlad. Okay, aniga مثلا as Soomaaliya passport Soomaaliya wata caadiya, ma laga hadlayo baasaboorradan hadda Yurub Maraykan la wato. Ma intaan iska baxo ayi wadan ma iska degi karaa oo caalamka ama wadan islaam ha noqdo ama yuu noqon, laakiin islaamkan fiirinaya because iyagu focus halkaasay siinayaan, ma fahamtay? Arrimihii baa la qasayaa. Aniga mathalan as Soomaali mathalan intaa iska baxo Yemen ma iska geli karaa? Intaa iska baxo Sacuudiga ma iskaga noolaan karaa هيك yani علشان waa islaam? Malaysia ma iska tegi karaa? Nigeria, Masar, bas yani ma jirto qof taa waddan tagtid Turkiga iska noolaan kartid. Yani ma lagu weydiinayo mathalan yaa tahay, maxaa wadataa, bas waa lagu arkayaa oo muslim soo dhawow. Ma jirtaa waxaa Soomaali marka haddaan nahay wadamada markay kala seen loo dhaqmaan, mid kaan buu iga furtay, mid intuu i qabto buu i tarxiilayaa, mid kale wadankiisa haddaan tago inaa lacag baxshaa. Hadda xataa systemada sida waxaa soo samaysatay dowladda Masar. Masar hataa system waxay soo yani soo kordhisay nidaama wadankeeda dartana joogtid $1000 iyo bafaa bixinaysaa, 1500. Mid kale magaf wayga samaystay, yani wadankiisa haddaan tago i qabanayaa, lacag bixi, waa lagu dilayaa, wa ilaa ma soconayso. Hadda maanta saacado ka hor waxaa la iisoo diray video Liibidii oo ku faraxsan ay ku faanayso intee wadan baa lasoo gumaystay. Libiya waxay gashay wadamada dadka bani aadamka dib u gaday. Marka intaasoo wadan baa lasoo qoray. Kuwa Libiya marka waxay yirahdeen ku darana Soomaalida. Soomaalidiiba marka lagu daray ina Soomaalida one day ay yani as a slave yani ama lagu gaday ama addoonnimo in Libya. Dad baa hadhow waxaa arkaysaa mathalan Liibida waa walaalaheen, waa kaasiya aa walaaltimadii. Fil muqaabil adiga wadankaaga waa la iska soo gelayaa, wax walba la sameynayaa, bilaa fiisa lagu soo gelaya hadday rabto, bilaa sharci. Waxaa leedahay walaalkay, ma garatay? Aduu laakiin waddanka marka tagtid adiga ma tegi kartid, ma iska soo geli kartid, waa inaad system kusoo gashaa. So that's why halkaasay ka imaanaysaa. Fa dad baa waxaa jira soo baxay waxay odhanayaan inuu hadduu qof yiraahdo wadankaaga xafido, xuduudada xafido, dadka kale ajnabi u bixi is very normal, kala saar dadka dhulka iskale qofka soo galay. Dad baa soo baxay kuleeyihiin waxaas waa fikrad gaala ah. Waxaa la rabaa aniga dhulkayga as a Somali nation inay noqoto international, ay qof cayayaan walba soo galo, laakiin adiga dhulkooda haddaa gashid waa lagu soo qabanayaa sida in jirta. Marka taas mentality ahaan ma sax bayna la tahay? Mathalan macquul baa dowlad wadan dabiici, shacab dabiici adduunka see ula jaan qaadaysaa? Mathalan haddaad adigu sidaas u fakeraysid, yaa ku ixtiraamaya? Halkee aadi? Su-aasha kalena waxaa imaanaysa waxaa weeye, way mathalan haddaan Soomaali nahay, wadamada kale muslimka systemo markay samaystaan aad uga xanaaqaysaa? Yani for example wadamada sida Yemen oo kale kaam hadday kaa furata aad u xanaaqaysaa? Way for example Sacuudiga ama Khaliijka ku soo tarxiilo aad uga xanaaqaysaa? Way mathalan Turkiga hadduu yidhahdo aniga ajnabi badan maraba inay business sameeyaan aad u xanaaqaysaa? Way mathalan hadda fiisooyinkan cusub ay soo saarayso Masar, Soomaalidu hadda kadib ay xanaaqi doontaa. Taasoo dhan marka waxay kutusaysaa adduunku system mid walba wuxuu sameynayaa wuxuu asaga uu isku ilaaliyo. Aduu laakiin as a Soomaali maad samaysan weli, ama ma rabtid inaad samaysatid, ama bimacnaa asax weli ma u bislaan inaad system samaysatid, oo weli waxa kugu maqan yani qarnigii saldanooyinka iyo min waagii dowladda Cutmaaniga dhexda laga saaray. Ma jirto wax la yiraahdo wadan baa wadan u furan. Muslimka hadda zamankan aad buu u liitaa, hoos buu maraya, xaaladan waad ujeedaan. Adigu marka Soomaali haddaad tahay, dowlado kaa tira badan, kaa weyn, dadkii xataa Yani muqadasaadka lahaa, dad kaloo intaasoo dhul caalam Islaam xukumi jiray. Adi marka dadkaas waa ka feer hadlaysaa, waa ka hormaraysaa, ayagoo strong dowlad haysto, military haysta, qaarna xataa NATO ku jira, qaarna kabcadi haysta. Adu marka waad ka hormaraysaa. Ya xabiibi, Indonesia keligeed caalam Islam dadka ugu tiro badan weeye, 350 milyan weeye muslina, waa dadka ugu tiro Islaamka. Indonesia hadlaya ma aragtay? Mise wadankooday horumarsanayaan, horey bay u socdaan. Maalin dhaweyd Hindiya fiisooyinkiibay Soomaalida ka xirtay. Adugu hadhow waa xanaaqaysaa, filim baa lagu cay, waa xanaaqaysaa, because adaa balaa systema. Adduunka o dhan system iyo nidaam buu sameysay, asaa isnidaaminaya, asagaa systema, adduunka kale kugu ixtiraamaya. Adigu waxaad lagu ixtiraama ma haysatid. Bilcaks, weli dad baa waxay aaminsan yihiin walaa dadkoo dhan baa dhulkayga leh, laakiin adi orod tag. War xataa Yurub iyo Maraykan haddaad tahriib ku gashid, waa lagu qabanayaa, waa faraa lagaa dhigayaa, dhakhtarkaa ku baaraya, waxaa leeyahay qofkan muxuu qabaa jiro, ma iska imaanaysa. Soomaaliyana waxaa jooga qaxooti intay soo galeen baa leeyahay alla waa xarab, gabdhihii baa loo guurinaya, jirooyinku qaba ma taqaanin, you don't know it. Waxaa jirta waxa la yiraahdo, maalin dhaweed baan ka hadlayay, jirooyin waraathiya dhaxala. Soomaalidu anagu way nagu yartahay jirooyinkaas, jirooyinka la iska dhaxlo, laakiin ummadaha kale calashaan waxay guursadaan the same family circle. Yani wuxuu guursanaya qofka abtigiis wuxuu dhalay, haydees wuxuu dhalay, adeerka wuxuu dhalay, aydada. Jirooyin baa familigii ku jira, adig war uma haysid, waa iska oroday. Ma fahamtay? Fa waxaa jirta waxyaalo badan haddaad fiirisid adaa naxaysid aasa Soomaali. So system samayso, ceeb ma aha, wadankaaga ilaali, waa waajib.
Haddaad fiirisid,
dhinac walbaad ka burburnay, dhinac walba waa laga jabay. In the end, system haddaad samaysan, wadamada deriska ah iyo deriska deriskiisa ah systemadu sameeyey waad ku milmaysaa qasban caleyk. Waa inaad haysataa nidaam adiga aad ishagtid oo adduunka aad la jaan qaadi kartid, wa ilaa saaxiib waa lagu nadaaminayaa. Balayn qofka haysan, dad kale balaynkiisaad galaysaa. So min al asaas halka qof muwaatinka buu ka bilaabmaa inuu asaga isnidaamiyo. Automatically dowladdu xataa way saxmaysaa, automatically wax walba isku dhirtimaya, horey baa loo soconayaa. Laakiin adiga isa sax horta haddaad hal qof tahay oo Soomaaliya, hawsha la soco.